Kormeerkani maanta sida wadajirka u sameeyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho ayaa ahaa mid ay ku indhiindhaynayeen dhismaha wadda cusub oo laami ah, taasoo loogu magacdaray Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin. Maamulka gobolka iyo kan degmada oo kaashanaya bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada ayaa burburin ku sameeyey guryo si sharci darraha uga dhisan dhinacyada waddadan, ayagoo kuwa dhimanna ku baaqay in la burburiyo. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere oo ka hadlay burburinta iyo hawsha ka socota waddada cusub ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Jiif bay yeelanaysaa, calaamadihii kale oo astaanka oo askar jiifka bay leedahay. Marka waxyaalo badan oo la socda mashruuca baa jira oo ay shirkadda fulinaysa ay qabanayso.
Gawaarida iyo speedka.
Gawaarida speedka markii loo dhigo askari jiif waa yaraynayaan, iyagaa yaraynaya xawra, xawaali waa yaraynaya. Teeda kale meeshan waxa weeyaan meel magaalo dhexdeeda, gaari kasta waxaa la rabaa inuu wax ka badan 30 uu ku socon, ilaa 20 ilaa 30, wax ka badan inuu ku socdo lama rabo. Nin walba waxa weeye meesha ugu ciyaalka badan, ugu ardada badan xaafadan weeye. Marka baabuurta waxaa uga digaynaa inay xawaaro badan inay ku socdaan baa uga digaynaa, oo magaalada si slow leh ay u socdaan. Oo la rabo in laga dhiso waddo laami ah ayaa waxaa qabsaday guryo. Saa ujeedaan, guryaha kan waa la dumiyey, waxayna qabsadeen cabirkii waddada. Waxaan loo baahan yahay waddo kasta oo la samaynayo in sida guryaha loo dumiyey ay iyaguna u dumiyaan. Waddadu waa muhiim, bulshadoo dhan baa ku wada nool, ummadda oo dhan baa faa'iido ka helaysa. Meherado badan baa waddadatan laga samayn doonaa, guryaha ayaa ku qaaliboobi doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dadka Qardho ku nool in ay waddooyinka ay ka fekeraan oo guryaha ay u huraan inay dumiyaan sida dada kale oo kale ay u dumiyeen. Maasha Allah baa leenahay dadka hadda maanta halka joogo iyagana guryahooda dumiyey oo iyagu kharashkooda la baxaya, oo guryihiina waa dumiyeen, kharashkoodana waa la baxaya. Aad baa uga mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha reer Qarrood. Waxaan ka codsanaynaa iyagoo isku duuba iyaguna in meel kasta oo waddo qabsato ay meel uga soo wada jeestaan oo ay waddada u daneeyaan, shicibkana u daneeyaan. Wax kasta waa wadataa starlight baa waxaa lagu xirayaa, stardaala lagu xiraya waddada tan oo solar system ah, oo aan rajaynayno in ay wax badan oo xagga amniga iyadana wax ka qabato ayaan rajaynaynaa. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Qarrood waxaa ka codsanaya inay gacan ugu siiyaan, hadday ahaan lahayd xag waddada banaynteeda, hadday ahaan lahayd xagga sanitationka, hadday ahaan lahayd xagga nabadgelyada, dhammaan in meel laga soo wajeesto. Gawaarida speedka markii loo dhigo askari jiif waa yaraynayaan, iyagaa yaraynaya, xawra xawaali waa yaraynaya. Teeda kale meeshan waxa weeyaan meel magaalo dhexdeeda, gaari kasta waxaa la rabaa inuu wax ka badan 30 uu ku socon, ilaa 20 ilaa 30, wax ka badan inuu ku socdo lama rabo. Nin walba waxa weeye meesha ugu ciyaalka badan, ugu ardada badan xaafadan weeye. Marka baabuurta waxaa uga digaynaa inay xawaaro badan inay ku socdaan baa uga digaynaa, oo magaalada si slow leh ay u socdaan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka ayaa dhankooda bulshada uga mahadceliyay wada shaqaynta, sidoo kalena fariin u diray guryaha kale ee waddada cabirkeeda ku jira.
Maantana tallaabo kale hore usii qaadnay, waddada laamiga ah baynu hellay. Sidaa laaliga waa wax lagu farxo, xaqiiqdii waa wax lagu farxo. Marka sidii mas-uuliyiinta iga horraysay yidhaahdeen, waxaa la rabaa inaynu kambeniga iyo maamulka la shaqayno, sababtoo waddada tan innagay dan inoo tahay. Joint program local government oo iska kaashaday dowladda Puntland, dowladda hoose, joint programka intaasoo iskaashaday, waa Ilahay mahad, intaa waa mahad celinaynaa. Sidaa arkaysaan dadaal badan bay ku timi. Wax kasta oo la qabanayo dadaal buu ku yimaadaa, dadaal bay ku timi waddada tani. Kabacdina waxaa layna ka rabaa markii waddada tan aynu samaysanno iyo waddooyin kaleo magaalada, innaga lafteennu waxaa rabaa inaynu isku tashanno, waddooyin kaleoo laamiya samayno. Aad baan laisqaban maayo, dowladda isqaban mayaan, kambaniga waddada wada isqaban mayaan, sababtoo iyagaa tabarruc u taagan, iyagaa volunteer u taagan, iyagaa waxqabad u taagan. Laakiin inta aanu aragno inay caqabad ku yihiin, waxaan uga digaynaa inaan laga hor imaan hawshaa la wado. Ciddii ka hor timaadda ciidamada amniga amar bay qabaan. Annagoo dhan diyaar baan u nahay, annagoo aan kala harin, waxgarad iyo maamul dawlo iyo mas-uuliyiin kulli gacan biraan ku qabanaynaa.
Meeshaan martay guryahay daba waddo kasta oo meel martaaba bilicda gurigay soo saartaa, gurigana qiima u yeeshaa iyo buqcadda awal, laakiin waxay ahayd meel aan qiimo lahayn.
Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin iyo Cawil oo ah la taliyaha degmada ee barnaamijka JPLG ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Isla markaa waxaan ka mid ahay kuwa guryahoodu ay qabsatay baan ka mid ahay. Nasiib wanaag dubbihii ugu horreeyaan ku dhuftay si ay ugu noqoto shacabka dhiirigelin, laysuna garab istaago dhammaan, laysuguna dhiirado.
Waa hagaagtay, wax dhibi kama iman. Dhammaan ciidamada arkaysaan waa mas-uuliyiinta istaafyadoodii iyo wixii amniga ilaalinayay iyo kormeerka howlaha, laakiin wax caqabadi ma jirto. Shacabku waa u baahan yahay waddada, waa rabaa, waa ka shaqaynayaa, waana hirgelinaynaa. Cid kasta oo waddada tan noogu deeqday iyo maamulka oo fulintiisa leh ilaa heer degmo, gobol iyo qaranba, aad iyo aad baan ugu hambalyeennaa.
Mas-uuliyiinta waxaa rabaa kale inaan ku xoojiyo Qardho waddooyin badan oo 9 gaari baa laga sameeyey, xaafado kala duwan oo magaalada ka mid ah ay mareen, sida Xingood, waxay mareen Kaambo, waxay Gacanlibaax, waxay mareen Shimbiraale. Dhammaan waddooyinka markii la dhisayay wax ka qayb qaatay shacabka xaafadda degan, waxay caawiyeen kambaniga shaqada qabanaya, cid askara iyo cid xoog midna looma geeyo.
Waddadan cusub oo dherarkeedu yahay 980 mitir ayaa ka mid ah mashaariicda JPLG ee ka socda magaalada Qardho tan iyo dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.